Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan oo ku xayiran Muqdisho, Xidig oo weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kuna tilmaamay inay sheeganayaan awood tuhun ay u tahay qabiil. Wararkii ugu dambeeyey ee caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladda darteed dib ugu dhacay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirarka ka socday Muqdisho. Cabsi laga qabo in Al-Shabaab Muqdisho ay kusoo weeraraan gaadiid laga qabsaday Ceel Saliini. Toogasho ka dhacday caasimadii, shirqool ballaaran oo ka dhanaa madaxtooyada Gaano la fashliyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kun wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan ayaa ku xayiran Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi ayaa sheegay in mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulkaas labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku xayiran yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Oo Xirsi ayaa sheegay in dhowr howlwadeen oo ka tirsan wasaaraddiisa ay ku xaniban yihiin Muqdisho, kuwaasoo howlo shaqo u joogay caasimadda. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee Jubbaland oo qaarna shaqo u joogay, qaarna usoo aadi lahaa, ayaa maalintii labaad waxay ku kala xaniban yihiin Kismaayo iyo Xamar, ay yidhi wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland. Shalay ayaeed markii amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hay-adda hawada, lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Go-aankan ayaa saameyn xoogan waxuu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii garoonka magaaladaas oo hakad ku jira maalinta labaad. Arrintan ayaa daba socota khilaaf ka dhashay doorashadii Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Iyadoo ay taasi jirtana, Xidig waxa uu weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh awood inay sheeganayaan oo uu ku tilmaamay oo ah qabiilka. Cabdinaasir Seraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen xaaladaha maamulkaas iyo dhacdadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor lagaga hor istaagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo xubnaha isbedel doonka Cabdirashiid Xidig, Seraar iyo Daahir ayaa si weyn waxay u weerareen labada madaxweyne hore, ayagoo sheegay in warkooda ay kasoo horeeyey oo horey ay u taageereen doorashadii sharci darrada ahayd ee Axmed Madoobe, oo aysan jirin waxay sheegaan oo aanan ahayn intii hore ay ku celiyaan oo been ay xalaaleeyaan. Waxa ay sheegeen xubnahan in xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland aysan baasiin lagu shubin, isagoo ka dalbaday madaxdii hore ee dalka soo martay inaysan la safan qaar ka mid ah dadka Kismaayo isku haysta. Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ayaa si wada jira u sheegay in Kismaayo aysan noqon mid lagu mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo Farmaajo doorasho ayuu idinkaga adkaaday, mana idinkaga baryayo inuu xukumo 4 sano oo xilku hayo. Awoodda aad sheeganaysaan waxay uban tahay qabiil, taasina Soomaaliya kama shaqaynayso, shacabkana ma marin habaabin kartaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo si cad u sheegay in dhibaatada Jubbaland ay tahay fargelinta bannaanka ugu imaanaysa. Cabdirashiid Xidig ayaa ku eedeeyey Sheekh Shariif inuu rabo inuu xalaaleeyo xadgudub iyo afduub, xitaa haddii caleemasaarka Axmed Madoobe ka qaybgalayana aanu waxba soo kordhin doonin. Waxaa kuu sharaf rooneed in lagaa celiyaa, yidhi Cabdirashiid Xidig. Madaxweyneyaal ayaa raba inay u tartamaan, waxayna taageerayaan doorasho sharci darro ah. Sharaftiina dhulka ayay ku dhacday. Haddii doorasho u afduubtay Axmed Madoobe aad taageertaan, Farmaajona doorasho taas la mid ayuu qabsan doonaa, ay yidhi Cabdirashiid Xidig. Waayahay daawadayaal, inagoo aanan ka bixin wararkii Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ee culeys badan saartay Jubbaland lana joojiyay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-da bishan ayaa lagu ballansanaa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaas. Waxaa dib loo dhigay waqtiga ay dhici lahayd xafladda, sida uu go-aan uu ku gaaray guddiga qabanqaabada caleemasaarka. Ilaa iyo haatan ma jirto waqti rasmi oo loo qabtay inay dhacdo xafladda. Warar ay yeeshay warbaahinta waxay sheegaysaa in laga yaabo in xafladda ay u dhacdo bisha soo socota. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada waxay kusoo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarada ka degi karin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca ku keentay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay tahay xayiraadda 3-da maalin ee dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Waxaa weli taagan doodii ka dhalatay xayiraadda la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu safro magaalo xeebeedka Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku tuminayso dastuurka, waxaana dhaleeceyn badan ee kala kulmaysaa xisbiyada mucaaradkii madaxdii hore ee dalka soo hogaamin jirtay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana kacsan, shirar gooni goonina caasimadda oo ay ka dhacayaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dalka galay xaalad siyaasadeed oo ka dhashay go-aanka dowladda federaalk ee kasoo saartay xayiraadda diyaaradaha aadaya Kismaayo ee xanibaada lagu sameeyey diyaaradii madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay abuureen jawi siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin halkuu ku dambeyn karo marka la eego falcelinada kala duwan ee kasoo baxaya dhinacyada kala duwan ee xaaladahaas qaybta ka ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir jaraa'id Qabtay waxay si adag uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay ku xadgudubtay dastuurkii sharciga, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin aanan habbooneyn oo keeni kara dib u dhac. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladda federaalka aanay si rasmi ah uga hadleen xaaladda siyaasadeed iyo walaaca kasoo yeeray madaxweynayaashii hore, haddana waxaa socda kulmo gaargaar ah oo la xidhiidha arrintan iyo qaabka loogu falcelin lahaa. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ay kulmo yeelan doonaan kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ayagoo uga hadli doona xaaladda soo korodhay. Warar kale ayaa sheegaya inuu jiro wadatashiyo ay lahaayeen guddoonka labada aqal ee la xiriira xaaladda taagan, islamarkaana dadaalo xal raadina la bilaabo in xiisada siyaasadeed la qaboojiyo. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalane ayaa ina si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee soo korortay, waxaana jirin ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay. Waxaana jirta hadalheyna in laga yaabo in shirka madasha iskaashiga Soomaaliya lagu wado in 2da bisha Oktoobar uu dib u dhaco sababo la xiriira xiisada siyaasadeed ee hadda taagan. Dhinaca kale, waxa ayna jira wadahadallo kala duwan oo ay leeyihiin asxaabta siyaasadda, waxaana hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif ka socday kulmo aan kala go'ol lahayn. Waxaana la sheegayaa in maanta wadahadallo dhanka qadka teleefonka ay yeelanayaan madaxweynayaashii hore, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, go-aanka xukuumadda ay soo saartay ee ku saabsan xayiraadda 3da cisho ee la saaray diyaaradaha aadaya Kismaayo ayaa dhaqan galay, mana jirto ilaa iyo haatan diyaarad rayid ah oo Muqdisho ka dhooftay oo Kismaayo ka degtay, taasoo laga gol leeyahay in lagu baajiyo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa weli si rasmi ah u shaacin dib u dhaca xafladda, waxaana ilo kala duwan ay sheegayaan in weli go-aanka sidiisa uu yahay, balse macquul ay tahay inuu baaqdo, wafuudna ay gaarayso halkaas, kuwaasoo ka imaanaya dhankaasi magaalada Nairobi. Hadalheyn kala duwan ayaa kasoo baxaya oo ahaa in sababaha ugu weyn ee loo xiriiray duulimaadyada Kismaayo ay tahay in la baajiyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan 26da bishan, oo ah xilliga la filayo in madaxweyne Farmaajo khudbadii uu ka jeediyo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay isku soo aadeen xafladaas iyo wafuudda ka qaybgalaysa iyo khudbadda madaxweyne Farmaajo. Waayahay, wararka Jubbaland in xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka markaynu ka baxnana, cabsi waxaa laga qabaa in Al-Shabaab Muqdisho ay kusoo weeraraan gaadiid lagu qabsaday Ceelsaliini. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda aysan weli ka hadlin weerarka jabka intaas leeg lagu geystay ciidanka qaranka, oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Maxamed Idriis ayaa waxa uu sheegay in wax laga walwalo ay tahay in gaadiid iyo hub intaas leeg ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka qaranka uu gacanta u galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo fududeyn karta, siduu sheegay, in weeraro kale ay u geystaan meelo kale oo dowladda ay ku xogan tahay, sida Muqdisho oo caasimada dalka ah. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee maalinkii Axadda waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka deegaanka Ceelsaliini, xilligaas oo sida la sheegay aysan foojignayn ciidamada ku sugnaa saldhigga. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirada weerarkii ay ka qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelsaliini oo udhexeeya Markii Afgooye, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xoogan. Weerarka ayaa ahaa mid ku bilowday gaadiid waxyaabaha qarx laga soo buuxiyo oo lagu afurtay afafka hore xerada, waxaana wixii ka dambeeyey xilligaas dhacay dagaal foolka fool ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jiho ay kaga qaadeen xerada. Gaadiid dagaal iyo saanad hub ayay kusoo bandhigeen baraha internetka taageera, kaasoo ay kula wareegeen dagaalkii Ceelsaliini ka dhacay. Magaalada Muqdishona nin nabadoon ahaa ayaa lagu dilay Suuqbacaad. Wararka ka imaanaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay nin nabadoon ahaa oo ka tirsan bulshada ku nool degmadaas. Nabadoonka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Minaay oo ku magac dheeraa Qaloosh, sida warbaahinta ay u sheegeen goobjoogyaal. Dilka ayaa si gaar ah ugu dhacay Suuqbacaad, waxaana goobta ka baxsaday kooxda dilka geysata oo la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolad, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir oo goobta ka bilaabay baaritaano la xidhiidha sida dilku u dhacay. Goobjoogyaal ayaa intaas ku daray in nabadoonka la dilo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Miinay Qaloosh uu ka mid ahaa ergadii Jowhar kusoo daratay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkan dambena ku sugnaa Muqdisho. Ma jirto cid sheegatay dilka nabadoonka, balse inta badan dilalka noocan oo ka dhaca Muqdisho waxaa sheegta Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidanka taageera ee AMISOM. Sidoo kale, dilka nabadoonkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab odayaasha wax soo xuleeyay baarlamaanka ay ugu yeereen deegaanada ay maamulaan oo ay sheegeen in laga doonayo inay ka laabtaan shaqada soo xulista baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Gaana ayaa ku dhawaaqday inay fashilisay shirqool ballaaran oo la doonayo in lagu beegsado madaxtooyada dalkaas. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu xusay in dhagartaas la doonayo in lagu abuuro xasilooni darri. Bayaanka warbaahinta loo diray ayaa waxaa lagu sheegay in laga soo xiray saddex ruux oo loogu shakisan yahay falkan. Shakhsiyaadkaas oo la qabtay waxaa la tilmaamay inay xiriir la leeyihiin koox siyaasadeed magaceedu yahay Take Action Ghana.
Dadka lasoo xiray waxaa ku jira ruux ka shaqeeya samaynta hubka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee wasaaradda ay baahisay. Qaraxyo iyo hub nooca fudud ayaa ka mid ah waxyaabaha xubnaha lagu soo qabtay, kuwaasoo dowladda gacanta ugu jira. Saddex qof ayaa wajahaya baaritaano ku saabsan eedeymaha loo soo xiray, iyadoo kadib lasoo taagi doono maxkamad si ay cadaaladda wajahaan. Dowladda Gaana waxay sii wadi doontaa dadaaladeeda xasilinta dalka iyo ka difaacitaanka kooxaha argixisada, ayaa lagu soo xiray warka qoraalka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan.